Aamina Maxamuud.
Munaasabadan heerkeedu sarreeyey laguna abaalmarinayay arday ka qaybgalay tartanka Qur-aanka Kariimka oo socday 10 maalmood ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Tartankan Qur-aanka Kariimka oo ah kii 11aad ay hay-adda Imaamu Shaatibi ee magaalada Minneapolis ayaa ahaa mid si weyn loo soo diyaariyey, iyadoo ay ka qayb galeen marti sharaf kala duwan oo ka kala yimid gudaha iyo dibadda dalka Mareykanka. Waxaana ka qayb galay arday ka kala timid dalalka Mareykanka iyo Mexico, iyadoo ardaydan lagu tartansiinayay juska koowaad ilaa iyo juska 30aad ee Qur-aanka.
فأسأل الله أن يجعل إكرامكم لأهل القرآن في ميزان حسناتكم، كما أسأل الله أن يجزي خير الجزاء كل من شارك في هذه المسابقة ولو بكلمة.
Quraada saxaysay tartankan oo ka kala yimid jaamacadaha Madiinatul Munawara, Al Azhar, Qaahira iyo jaamacado kale ee dalalka Islaamka ayaa waxaa ka mid ahaa Sheekh Axmed Ciise Almacsaraawi, madaxa hay-adda Imaamu Shaatibi, Doctor Xasan, imaamka Masjidul Aqsa Minneapolis, Sheekh Doctor Salim Al Zahrani oo ah professor waxa ka dhiga jaamacadda Umulqura ee Maka.
وإن هذه المسابقات القرآنية هي المحفز الأول لتنشئة الأبناء والبنات وارتباطهم بالقرآن الكريم.
هذه المسابقة التي هي في واقع الحال كأنها مسابقة دولية كبيرة، إذ إنها تضم المتسابقين من أكثر من 50 ولاية في هذه الولايات.
11 sano ka hor, axibatii, markii la bilaabay musaabaqatu Imaamu Shaatibi oo ujeeddadeedu ahayd camalkan in Ilaahayna loogu dhowaado oo Qur'aankiisa lagu weyneeyo laguna dhiirigeliyo, lagu dhiirigeliyo da'yarteenna si ay Qur'aankan u xambaaraan oo jiilasha naga dambeeya usii gaarsiiyaan, waxay ku bilaabatay nambar aad u yar oo markaas dadka Qur'aanka ardada dhiganaysa ama xifdisan aaday u yaray, 70 meelahaas ayay ku bilaabatay. 11 sano kabacdi, sanadkan sidii culimmadu ay wada sheegayaan maqlayseenba, nambar 1000 gaarahay ayaa ka soo qayb galay. Wallaahi waxaan xasuustaa Imaam Shaatibi ka hor masaajidda markii bisha Ramadaan la gaaro, markii loo baahdo dad xufado ah oo Qur-aanka tujiya.
لا بد قبل القراءة والإقراء أن يتعلم الإنسان أخلاق القرآن.
Walaalayaal, aynu mashruucaa sharafta weynu haddaan nahay muslimiinta Maraykan, sharaf bay noo tahay, cizi bay noo tahay, qiimay noo tahay in Maraykan ay noqdaan meesha xufaadda laga qaato, in haddana weliba lagu daray addaraasa islaamiya, in culumta islaamkana lagu daray. Waxaan leenahay walaalaha barakeeyo.
Runtii musaabaqada aan maanta halkan daraaddeed isugu nimid oo ah musaabaqat alimaam Ashaatibi fi wilaayat Minnesota waa musaabaqo lagu barakoobay, ilmaheennu anfacday, sababtay in xufaad badan ay soo baxaan. Keliya ma aha halkan ee adduunka aan qayb ka noqonno.
ولكل درجات مما عملوا وما ربك بغافل عما يعملون.
All the students are considered winners. You won already, as I said to one of the students earlier. You won already by being close to the Quran, by having the Quran into your heart.
Macalin Aadan Macalin Xasan waxa uu ka mid yahay quraa'da saxaysay tartankan.
Waxaan ahay guddiga tartanka Qur-aanka Imaamu Shaatibi. Imtixaanka dadka saxaya ayaan ka mid ahay. Muddo hadda 8 sano ayaan imtixaankan qaadaya, laakiin musaabaqada waxay da'deedu tahay 11 sano.
Musaabaqadan Imaam Shaatibi waa ka duwan tahay oo lagu qabtay North America, gaar ahaan gobolka Minnesota. 2015-kii ayay bilaabatay. Cadad tiro aad u yar bay ku bilaabatay. Ilmaha juscamo ku bilaabay tartanka ayaa maanta waxay marayaan ilaa 10-kii qiraa'adood inay maaragtay ku tartamaan. Dadka guddiyaasha oo imtixaanka saxa waa culimmada adduunka ka kala timid. Waxaa hogaamiya sheekhii weynaa oo Sheekh Doctor Ustaad Doctor Axmed Ciise Almacsaraawi ayaa madax ka ah. Culimmada caalam alislaami meel kasta ay ka yimaadeen. Tartankan wuxuu aad u dhiirigeliyey da'yarta iyo waalidiinta iyo macallimiinta, dadka qurbaha jooga. Run ahaantii Soomaalida, dadka muslimiinta waxay tuseen waxa muslimnimadu ay tahay, Qur-aanka wuxuu yahay. Naftoodii waxay u hureen inay ilmahoodii diintaas ay ku ilaashadaan.
Thank Allah first, and I thank my parents, thank my teachers, alhamdulillah. I will not be in this position without them, alhamdulillah. My name is Abdulghani Awil Abdi, and I was able to get third position from the 30 ajza.
Annaga waxaa noogu jiray wiilkayga Dalxa oo 10-ka jus kaalinta koowaad ka galay. Run ahaantii waa sharaf dadaal badan ay ku bixiyeen waalidiinta iyo weliba macallimiinta. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa hooyadiis Ubax iyo weliba ayeydiis. Sidoo kale macallimiintana dadaal weyn ay ka geysteen.
Magacayga waxaa waa Talxa. I won the Imam Shatibi Quran competition, the 10 juz category, first place. I'm happy. Inshallah, I'll win next year too.
My name is Hava Rashid, and I won third place in 5 juz category, and inshallah, I hope to win 10 juz place.
My name is Rayan Anshur. I participated in Imam Shatibi competition 2025 and I won third place.
Magacaygu waa Maxamuud Cumar Canshuur. Tartanka Imaam Shaatibi Qur'aan Competition 2025 waxaa iga soo qayb gashay afar ciyaal, alxamdulilah.
Ugu dambeyntii, abaalmarino kala duwan ayaa la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay tartanka, iyadoo la siiyey gawaari loo ballan qaaday iyaga iyo waalidiintooda inay aadi doonaan cumro, shahaadooyin sharafna la guddoonsiiyey iyo abaalmarino kala duwan. Taa ayaa u noqonaysa jiilka ku dhashay dalka Mareykanka inay ku dhiiradaan barashada diinta Islaamka.
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Cabdulqaadir Axad Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Minneapolis.